Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a howlgalladii ugu xooganaa oo ka bilowday magaalada Muqdisho, tuugo hubkoodii iyo weliba daroogo ay isticmaalayeen oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u tegay ciidamada kumaandooska ee loogu tababarayo dowladda Soomaaliya dalka Turkiga. Qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo la wareegista degada Kismaayo oo aada u xeegeystay iyo bandhigyo iyo ballanqaadyo ay sameynayso dowladdaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo iyo shakhsiyaadka macquulka ay tahay inay kasoo muuqdaan, iyo Kenya oo niyadjab kala kulantay rajadii ay ka qabtay inay dib u hesho suuqyadii qaadka ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo fulinaya amarkii shalay kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay howlgallo saf ballaaran ah waxa ay ka sameeyeen qeyb ka mid ah caasimadda, iyadoo howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga caasimadda oo u muuqday in faraha uu ka baxay. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa iska kaashaday booliiska iyo nabad sugidda, waxaana laga sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir sida Waaberi, Hodan iyo Dharkiinley oo ka mid ah meelaha ugu badan ee cabashada dhaca iyo dilalka ay kasoo yeerayaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo ka warbixiyey howlgalladan ayaa xaqiijiyey in lagu soo qabtay maandooriye, hubkii ugu badnaa ee sharci darro ah iyo raggii watayba. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya oo as-aasi u ah amni darrada. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub sharci darro ah oo lagu watay magaalada oo aan u diiwaan gashnayn laamaha amniga iyo dab hub sita oo aan ahayn askar, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in howlgalladu ay sii socon doonaan, ciidamada ammaankuna ay u taagan yihiin u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Waxaana bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa oo aan u caddaynaynaa in ciidamada booliiska iyo laamaha amniga ay iska kaashanayaan, waxay har iyo habeen u taagan yihiin waxa ay tahay laamiyada in loo adeego bulshada. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay kooxaha ciyaalweerada ee dhibaatada ku haya xaafadaha magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay isku bedeleen gaangiistaro dadka dila, isaga oo ku goodiyey inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ciyaal weero micnahooda wuxa uu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku bedeleen gaangis dad qalata ah. Mana aqbali doono hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shaqsi uu soo qabtay booliiska, islamarkaana lagu soo qabtay baangadaha lagu qalo xayawaanaadka. Xitaa ayaa waxa uu sheegay inaan la oran karin xayawaan ayaa lagu qali karaa baangada oo qofku waa uu watay. Amniga Muqdisho oo faraha kasii baxay ayaa waxaa ugu sii darsoonay dhicii loo geysanayay dadka reer Muqdisho, dilal foolxun oo loo geysanayo waxgaradka Muqdisho, islamarkaana dhaca waxa uu iska noqday mid caadi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday ciidan Soomaaliyeed oo Turkiga loogu tababarayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa weli booqasho ku jooga dalka Turkiga, wuxuuna kormeer ku tagay dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta, halkaas oo loogu tababarayo ciidan Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaas kusoo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, isaga oo uga mahad celiyey doorkooda ku aadan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xerada kusoo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbinayo ka mid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Xasan Sheekh ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarka uga socdo dugsiga kumaandooska ee Sbarta, wuxuuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda ammaanka. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha ammaanka ee guud ahaanba Soomaaliya iyo doorka looga baahan yahay dhalinyaradan.
Turkiga ayaa kaalin weyn uga jira doorka dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Imaaraadka ayaa si weyn ugu birtumanaya inuu la wareego dekedda magaalada Kismaayo ugu yaraan muddo 30 sano ah, islamarkaana wuxuu soo bandhigayaa qorshayaal horumarineed oo uu hayo Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeyn ku sameynaysa dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo qayb ka ah iskuday lagu horumarinayo xiriirka labada dal. Waxaa sidaas shaaca ka qaaday wargeyska African Intelligence oo ah wargeys afdheer oo soo xigta xogaha sirdoon iyo kuwa kale ee khatarta ah. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan laga wada hadlay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abu Dhabi kula kulmay dhiggiisa dalka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan intii lagu guda jiray booqasho dhowr maalmood qaadatay oo uu halkaas ku tegay. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuc lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekedda Kismaayo oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose, ahna deked istaraatiiji ah. Jubbaland waxaa hadda maamula Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xulafo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si xooggan u taageeray doorashadii dhacday 15-kii Mey ee dib loogu doortay madaxweynaha. Axmed Madoobe waxaa sidoo kale xulufo ay yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku beel ay kasoo jeedaan. Warbaahinta oo la xiriirtay ilo wareegyo ka tirsan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inaysan ka warhaynin arrintan, laakiin sida dadka ay u maqlayaan oo keliya iyaguna ay u maqlaan. Haddii Imaaraadka Carabta uu soo caga dhigto Kismaayo, waxay noqon doontaa dekadii saddexaad ee ku taala Soomaaliya oo gacanta u soo gasha. Tan iyo 2016-kii, shirkadda Dubai ka dhisan ee DP World ayaa ka howlgalaysay dekadda Berbera ee ku taala gobolka gooni goosadka ku dhawaaqay ee Somaliland. DP World ayaa sidoo kale ka howlgasha dekadda Boosaaso oo ay maamusho shirkad British ah oo hoos tagta oo lagu magacaabo PO, inkastoo aysan weli qaban wax muuqda oo ku saabsan horumarinta dekeddaasi. Dekedda Muqdisho oo ah tan ugu weyn ee Soomaaliya hadda waxaa gacanta ku haya shirkad Turkish ah oo lagu magacaabo Albayrak, balse wax horumarin ah oo ay ku sameeyeen muddadii gacanta ay ku hayeen ma jirto. Dadka qaar ayaa u arka Imaaraadka sidii ay u horumariyeen dekedda Berbera haddii ay u horumariyaan deked kastoo Soomaaliyeed in faa'iido ay ugu jirto qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn arrintaasi looga fakaro. Haddaba Kenya ayaa u muuqata in niyadjab xooggan ay kala kulantay qorshaheedii ku saabsanaa in loo saxiixo heshiiska qaadka ay dib Soomaaliya ugu soo dhoofin karto, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka joojiyey qaadka. Waxaana muuqanaysa shirkii IGAD oo shalay ka dhacay magaalada Nairobi in dowladda Soomaaliya ay u dirtay wafdi heerkiisa uu hooseeyo, waxaana hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee xafiiska kasii tegaya Abukaate Mahdi Guuleed Khadar. Halkaasi waxaa ku sugnaa Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Suudaan iyo weliba mudanayaal kale oo matalayay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika. Kenya ayaa aada uga xumaatay tallaabadaas, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in Soomaaliya weli xiriirka aysan daacad ka ahayn inay hagaajiso. 9-kii Juun magaalada Muqdisho ayuu uga qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo halkaasi ka muujiyey in Soomaaliya iyo Kenya ay walaalo yihiin, xuduudahana dib uu u furi doono si ganacsiga labada dhinac uu xoogeysto. Weerar ayaa lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday madaxweyne ka tirsan kuwa Afrika. Kolonyo gaadiid ah oo uu la socday madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday xilli ay marayeen gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha ee Katsina ee dhaca waqooyiga dalkaasi. Ciidamada militariga, gaar ahaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalka Nigeria, ayaa iska caabin ku sameeyey kooxdii la socotay ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana waxa ay tilmaameen in mar walba ay madaxweynaha amnigiisa difaaci doonaan. Ciidamadan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay ka warheleen xogta ah in kooxdaas maleeshiyaadka ah ay weerar kusoo yihiin ayna ka hortageen. Madaxweynaha ayaa bad qaba, hase ahaatee sababta ugu weyn ee halkaas uu u tagay madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa lagu sheegay inuu doonayo in munaasabadda Ciidul Adxa halkaas uu kula dabaaldego shacabkiisa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.